الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, isoo dhadhawaada. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiiqunaa, channelkeenii Aamina Shiiqunaa. Maanta waxaa u bedelaynaa markaan channelkeenii, maxaa yeelay aniga keligeyga channelkayga maaha, channelka waa channelkiina. Marka soo dhawaada insha Allah. Waqti walba idintaa Ilahi subxaana watacaala ha idin wanaajiyo. Maanta waxaa rabaa inaan ma aragtay ka hadlo yacni sida adiga naftaada u bedeleysid, naftaasa adiga u bedeleysid. Nafta maxaan ku bedeleynaa? Waxaa u baahannahay nolosha maaragtay inay noqoto tiir dhaxaad, yacni inay noqoto rabnaa oo ishaysato, afarta tiir ay u taagnataa rabnaa. Afarta tiir, tiirka ugu horeeyana dabcan waa dikriga Ilaahay iyo in Ilaahay laisku xiro, in Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa la qaato, wuxuu kaa reebana laga haro, iyo wixii soo raaco ah adduunyada intaan joogno inaan hagaajino ay qasab nagu tahay nolosha caadiga ah. Walaalayaal, waxaan rabaa intaana mowduuca u gudagalin ka hor inaan horta marka hore idin mahadceliyo oo idin sheegana mowduucii markii hore aan YouTube-ka usoo galay iyo siday wax macnaha isku bedeleen. Marka hore waxaan usoo galay aniga horta waxaan ahaa qof ma aragtay oo wadaniyadda ay ku dheer tahay aan ahay aniga, saan isku malaynayo, Allahu aclam. Marka waxaan isdhahayay ummadaada u faa'iiday, yacni waxaa dhibsaday qabyaaladan wadanka dhan naga baabi'isaan dhibsaday. Waxaan isdhahay marka taariikhaha wadaneed, qisooyinka wadanada ka sheekeey, khaasatan wadanka Jarmalka ah, liano wadanka Jarmalka xaalad wuxuu soo maray xun oo xun oo xun, xataa derbiyaa lakala dhex dhigay, mana laysdhehaynin 40 sanaa lakala celinayay dadkan, mana laysdhehaynin dibay isku soo raaci doonaan. Arrintaasaa raba marka aniga inaan ka faa'iidaysto oo dadkayga oo aan niyadda u dhisoon dhowr waa isku soo laabanaynaay, Soomaali way midoobi doontaay, Soomaalida Ilahay wuu u gargaari doonaa. Maalintaas Suuratulbaqare ka sheekeeyey ayay wax walbaba isbedeleen. Waxaan ku qasbanaaday mowduuca aniga aan markii hore ku talagalay inaan kasoo jeesto oon usoo jeesto mowduucan, maadaama aan arkay baahi badan in loo qabo oo daruuri loo yahay arrimahan mar walba inaan kasoo hadlo. Marka taasna waa idinkaga mahad celinaya, lianu anigaba ajir intaas ka badanaa iiga soconayo haddaan maanta dhan dikriga Qur-aan kasoo sheekeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga mahad celinayaa channelkeena siduu u socdo, sidaad u share garaynaysiin. Dabcan idinka waaye, aniga ma aha, idinkaa bahasha socodsiinayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan. Maanta inaan mawduucan ka sheekay waxaa igu qasbay commentiyaal lasoo qora igu qasbay. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego ina Allaha macanaa, inuu horta Ilahi subxaana watacaala nala jiro walaalayaal, oo Ilaahay marnabana dayacaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asadiiq radia Allahu canhu markii ay maaragtay gaalada ay soo ceersadeen, ay godkii galeen, markay godka galeenna uu Abubakar walwalay oo yiri: "Yaa Abaabakar," rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa dhahayo, "maxay kula tahay labo oo Ilaahay saddex ku yahay?" Wallahi waa qiiroodaa, subxaan Allah, xadiiskaas markaa dhegeysto. Waxay ku jirtaa Suuratu Tawba ay ku jirtaa. Allahu akbar. Markii ayaga godka ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macanaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana la jira annaga. Waxaan waxaa waay waa wax yar, waa imtixaan, way kooban tahay. Waxa ugu xun oo qofka markii dhibaato ay ku dhacdo, khaasatan xanuunada ruuxiga ah markay ku dhacaan, dunida dhana kusoo madawaanayso. Shaydaanka wuxuu leeyahay: "Maba ka baxaysidba tan ma ka baxaysidba." Meeqaa laga soo baxay, meeqaa laga soo sheekeeyey oo inta laga soo fadhiyaa? Allahuma laka alxamd. Intaas waxaa waaye wax yar oo anaga dunuubta lanooga dhaqaayo waaye. Ina horta isu fahno waa insha Allah. Garantii waaye, waan hubaa 100% inaad ka bixaysa xaaladda amaanta ku jirtid, laakiin keliya waxaa lagaaga baahan yahay wax yar inaa adiga istoosisid, isjihaysid oo Ilaahay dhinaciisa u laabatid. Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis in loo laabto, in maaragtay dunuubta faraha lagula jiro lagala baxo, in maxaa la dhahayay oo towbad lala imaado. Walaalayaal, towbada aad iyo aaday muhiim u tahay, towba aad iyo aaday muhiim u tahay. Towbadana waxaa waaye shuruudaheeda dembiga inaad ka baxdid.
Aa faraha ku haysatid iyo inaa ma aragtay, maxaan ku dhahaa, in aad ka shalaysid waxa adiga aad qalad ahoo soo gashay. Waxaa jira waxyaabo qarsoon annaga aa ogeyn oo dembi ah. Markaasoo kale waxaa leedahay: "Ilaahayow, wixii aniga aan ogahay waxaan ogeynba iga dhaaf. Rabbi inii tubtu ilayk wa inii min almuslimiin." Waxaa leedahay: "Allahuma tuba calaya liatuuba ilayk." Ilaahayow, ii kas iyo i hanuuni si aan kugu toobad keeno. Nolosheena waxaa bedelayso qudwad ama tallaabo aa u qaadnay Ilaahay dhinaciisa ayaa bedelayso, annagoo xumaanta iska dhaafnay, annagoo ma aragtay xasadka iska dhaafnay. Qalbiyadeena waxaa nadiifinayo, wallaahi alcadiim, u fiirso dadka, tusaale ahaan markii uu aroos la tago kale, aroosyada markii la tago maanta dhan waa laysfiirinaa oo naagba naagta kale ku foogan tahay, make upkasay usoo marsatay, diracay wadato, talow maxaa waaye, boorsaday wadato waxaa meek miya maa la dhahaa, maxaa la dhahay, shirkadahan ay dumarka jecel yihiin. Aniga ma jeceli waxyaabaha magaca leh, wixii i cajabiyaan iska qaataa, iska gataa haddaan awoodo lacagtooda, qualitygooda, laakiin dad baa magaca un maaragtay raadiyo. Laakiin markaa masaajidka tagtid ama asxaab aad leedahay oo Ilaahay dartiisa ku walaalowdeen, inkastoo subxaan Allah masaajidka naftirkiisa waxyaaba waxaa ku arkaysaa oo wallahi aan laga sheekeyn karin arkaysa. Masaajidka Ilaahay ay imaanayaan, haddana waxbay qasayaan dadka qaarkooda. Marka walaalayaal, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay dadka Ilaahay dartiis ku walaalowdeen oo Ilaahay dartiis iskula fadhiisateen oo Qur-aan isla akhrinaysiin ama axaadiis ama muxaadaro isla dhegeysanaysiin. Raxmadaa dareemay, raaxaa dareemaysaa, yacni xasadka iyo waxaa nadiifina, wax nadiifinaya mataqaanaa qalbigaaga. Dikriga Ilaahay nadiifinayo, saliga nebigoo kale qalbiga aada u nadiifiyaa, khushuucuu dadka geliyaa, raxmadaa ka helaysaa. Istikfaartoo kale, Ilaahay subxaana watacaala dhowr meeluu ku sheegay istikfaarta qofka la imaada in caafimaad la siinayo, barwaaqo, awlaad, jismiga ma aragtay oo awood loo gelinayo. Allahu akbar. Marka walaalayaal, istikfaarta haddaan la imaano, caajiskan waa ka baxaynaa insha Allah. Saliga nebigaan ku daraynaa, Suurat Albaqra insha Allah qofkii awood. Haddaa labadaas la imaatid oo Ilaahayna tuugtid, insha Allah waaba awoodaysa Suurat Albaqra ina akhrisid. Marka haddaan towbad la imaano, dembiga istikfaarna la imaano, dembigana aan iska dhaafno, dembigii khafiif naga noqdo, Ilaahay subxaana watacaala hadduu dembigaaga dhaafo, naxariistiisana way kugu soo deganaysaa. Waxaa naga dhigaysaan qalbiyadeena madooweeyey. Dad waa jiraan oo mu'miniin oo wanaagsan oo maaragtay sixir iyo dhibaato loo geystay, maaragtay oo qalbigooda dhaawacay, laakiin badankeena waxaa waaye dembigeena qalbigeena dhaawacay. Waxay ku jirtaa Suuratu Mutafifiin ay ku jirtaa, maxaa la dhahayay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka waxaa waaye walaalayaal, dhibicda madow ee qalbiga nooga dhacday oo dembiga noo keenay, haddaan Ilaahay dhinaciis u laabano, maalin kasta waa la qaada, waa la qaada, waa la nadiifinaa. Kadibna waxaa dhacayso in aan nadiif noqono, inaan raaxatalbaal dareenno, inaan barwaaqo dhinac walba ka dareenno. Dadka ahlu dikrigaa yaqaana noloshaas, nololaan walwal lahayn, nololaan kurbo lahayn, nololaan maaragtay ciriiri lahayn, nolol aad isdhehaynin waxaa kusoo fiirinaya ummadda dhanaa kuu soo jeedo, waa lagu xasdaayo, dadku waa kugu mashquulsan yihiin. Warabulciza, wallahi alcadiim, masaajidka oo kale markii laiskugu imaado, dadaa jiro oo dhahayo: "Naagahan waa cadowgeyga, waa kulligooda saan waaye." Shaydaanka u tusinaya, ma fahansantahay? Wuxuu rabaa inuu gooni ka dhigto rabaa oo dadba ay soo dhexgaleen, ummadda dhan cadow looga dhigo. Maxaa cadow lagaaga noqonaa? Dad maa dhamaysay? Maxaa hadlaysay? Waxaas shaydaan waay. Noloshaada markaa ku aragtid inuu ku leeyahay qofkan adigu ku xamanaa, qofkan adigu ma aragtay xaasid kugu yahay, dadkan dhan adigay kaa maseeraayaan, dadkan adigay kugu mashquulsan yihiin, waxaas shaydaan waay. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim dheh. Ha ogolaanin, guriga dib ha ugu noqonin, soo bax banaanka, ummadda wan wanaagsan la soco. Saaxiibada wanaagsan waxay kugu caawin karaan inaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u laabatid ama Ilaahay u dhowaatid oo ahlu dikri aa noqotid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo dhan horta inuu naga dhigo ahlu dikri, inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dembi waalidkeenaba dhaafo. Waalidiintoo loo duceeyana aad iyo aaday muhiim u tahay. Ilaawina waalidiinteena hadday nool yihiin, hadday dhinteenba inaan u duceysiin. Walaalayaal, haddii aan arrimahaas la imaano oo waxaasoo dhan aan sameyno, nolosha way iftiimaysaa. Markay iftiimtana waxaa bilaawaysaa inaa adiga isku soo jeesatid, nolosha adduunka usoo jeesatid, jirkaaga ku mashquushid, gurigii ku mashquushid oo iska hagaajisid, ilmihii hagaajisid. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, gabdho badan oo ila soo xiriir waxay dhan: "Walaalay, markaan maaragtay dikriga bilownay waa fiicnaana, iimaankiyaa noo degay."
Oo caruurtan cuni jirnay oon ku hadaa is aragtay adoo maanta o dhan caruurta dilaayo oo caynaayo, abkooda isirkooda caynaayo oo ninkii caynaayo oo wax kasta kaasoo horbaxa lugta ku dhufanayo. Walaalayaal, waxaa waaye laab ciriirigaa keenayo waxaasoo dhan, shaydaankaa keenayo. Gabdho badanaa jir ahlu dikri, maasha Allah. Ilmaha markii wax kaa leeyahay waxay leeyihin, mataqaanaa, wallahi waa xasuustaa. Ilaahay waxay leedahay firkaaga ha janeeye, Ilaahay ha ku barakeeye, maxaa ii dhibaysaa? Maasha Allah, Ilaahay dadkaasoo kale ha naga dhigo. Walaalayaal, ma habaartamaysid, waxba ma nacladaysid, waxba ma caynaysid markaasoo kale. Sababta mataqaanaa? Ilaahay baa ku ilaalinayo. Ilaa khayr mahana qalbigaaga wax kale ma kusoo dhacayo. Marka walaalayaal, nolosheena waxaa rabnaa inaan ka qaadno meesha hadda taallo oon u qaadno dhinacaas wanaagsan ee farxadda iyo barwaaqada iyo liibaanta le inaan u qaadnaan rabnaa. Mana lagu helaayo ilaa inaan towbad la imaano, dikri la imaano. Waxaan maaragtay u duceynaa qofka noloshaas ku jiro Ilaahay inuu kusugo u siyaadiyo, qofkaan ku jirna Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ka qadinin noloshaas jannada leh. Salafkii hore waxay dhihi jireen adduunka, Imaamu Shaafici inuu yahaan jeclahay raximahullah, inuu wuxuu dhihi jiray: adduunka jannaa taalla, ninkaan jannada adduunka ku noolaaninna jannada aakhira ma helaayo. Marka lagu leeyahay janna adduun ku taalla, maa inaad guri weyn oo qasri aad degan tahay oo lagu ilaalinayo oo cunto aada u fiican aa cunaysa, maha macnaheeda. Jannat dunyaa waxaa waaye raaxat albaal waaye, itmi'naan waaye, qalbiga inaad ka degtid, Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigaaga deganaasho sakiino geliye waaye. U fiirsan reer galbeedka, nolol walbay haystaan, nabadgelyaa la haystaa, shaqaa la haystaa, cunaa la haystaa, gaajo kama jirta meeshaan. Haddana saasay tahay laab ciriiriya dareemayno. Markaa ay ku arkaan adoo qoslaya, waxay ku leeyihin: "Qaxootiyaaba tahee, maxaa u qoslaysaa?" Waad arki doontid dad badan oo Yurub joogo way ogyihiin arrintaas. Maxaa kaa qosliyey? Wadankaaga dagaal uga soo tagtay, qaxootiyaa tahay, waxaa qaadataa 300 ama $400 ama euro qaadataa. Maxaa qosolka? Maxaaba waxa ku qosashmaa meesha yaalo? Qosolka maha waxa haysatid, qosolka maha adiga sida u taashid adiga maaha qosolka saas. Qosolkii farxadda iyo raaxat albaalka waxaa waay iimaan waay, deganaasho Ilaahay ku siiye waay. Kuma noolaada arrinkaasna ilaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay ma ahane, walaalayaal. Marka insha Allah, walaalayaalow, ma rabo mawduuca inuu ila dheeraado. Commentiyo la iisoo qoraa jiray, wallahi alcadiim, oo qalbigayga xanuunjiyey. Oo wallahi gabraa waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Walaalay, waxaan dareemaa cuqdad, waxaan dareemaa ciriiri, waxaan dareemaa kalsooni daraan dareemaya." Kalsooni darada aad dareemaysid iyo ciriiriga qofka uu dareemayo oo dad taleefonka igala soo xataa, yacni waxa u badan hadda i mashquuliya hadda waxay tahay taleefonka i mashquuliya, waayo dad dhibaataysana isoo wacaayo oo dhibaataysan oo xanuunsan oo u baahan niyadda ma aragta in loo dhiso. Niyadda in lagu dhiso waxay ka qaadanaysaa caafimaadkaaga, kaalinta ugu horeysa ka qaadanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa, aniga shiiqii sababtuu ahaa oo Suurat Albaqri inaan aqriyo wuxuu ii daaweyn jiray, Ilaahay khayr ha siiyo, si oo maaragtay maskaxiyan uu ii daaweyn jiray. Markaan dhahoo kale subxaan Allah, markaan dhahoo kale subaxyo waxaan dhihi jiray waxay iga haysaa inaan qayliyo ama aan derbiga garaaco oo kale, caro ay hayso. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Acuudu billahi intaa dhahdid, istikfaartana la imaaw." Yacni barnaamijka markaa wacaay sida ahaay si ka duwan ayuu maaragtay qadka ka baxa. Aniga anoo si ka duwan oo maaragtay ii sheeg uu qadka ka bixi jiray shiiqaas. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceynayaa qof walbona wanaajiyo, waa u duceynayna. Marka maxaa aniga aan xoogga u saaraa? Maskaxda inaan dhisno oon u bishaareyno qofka. Waxaan xoogga u saaraa anaa og waxay iga soo caawisay in maskaxda la iga dhisay, anaa og waxay iga soo caawisay. Marka waxaa rabaa idinka inaan maskaxda idinka dhiso. See idinkaga dhisaa? Inaan idin bishaareeyo, inaan idin sheego oon garantiyo idin siiyo bifadlillah, ma aha aniga xaggayga, inshaa Allah, lianno Ilaahay ballanka asagaa noo qaaday: ina Allaha laa yukhlifu almiicaada waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilahi subxaana watacaala udcuunii astajib lakum meelay ahayd, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya meelay ahayd ayadana. Allahu akbar. Marka waxaa waye ballanqaadkaas waa kii Ilaahay subxaana watacaala uu noo ballanqaaday. Ani waa idin sheegaa leh, waa idin xasuusina, waa ogtihiin badankiin ama kulligiina, laakiin inaan isxasuusinaan u baahannahay. Xaaladdaa ku jirto waa ka baxay abaayo ama walaalkay, walaashay, habaryar, eedo, abti, kulli adeer. Xaalad dhibaataysan haddaa ku jirtid waa ka baxaysaa. Ilaah waxay doonta meed xanuun, yani xataa ha xanuunsanaani haddaa rabtid, xataa ha xanuunsanaani haddaa rabtid.
Wax inay ku cariirinaan laga yaaba, in odayga ku dhibaayo ama xajida ku dhibayso ama caruurtii kaa xumaaday ama shaqada lagugu dhibaayo ama waxaasoo dhan waxaa umalaysaa inaad ku jiraysid. Maya, waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa insha Allah. Adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaa, ma aragtay, tooba la imaatid, istikfaar la imaatid. Adoo qof wanaagsan oo dikriga Ilahay maanta dhan ku jiraa laga yaaba in arrimahaas oo kale kugu dhacaan, lianna qofka mu'minka ugu imtixaanka badan adduunka, qof walba intuu Ilahay kaga dhow yahay uu kaga imtixaan badan yahay Allahi. Marka horta marka hore imtixaanka waa inaan ku faraxnaa, dhahnaa okay, Ilaha nala jecel oo dembigeena iyo dhibaateena Ilahay dib nooguma dhimin, aakhiro nooguma dhigin. Farax marka hore. Tan labaadna waxaad la imaataa, hadhihin aniga maxaa salaadan batukadaay saana yeelaaye. Waxaad tirahdaa okay, saas mi ahaa, Ilaahay wuxuu iga rabaa inaa cibaadada ziyaadiyo, Ilaahay wuxuu iga rabaa inaad toobad ziyaada la imaado, Ilaahay wuxuu iga rabaa inaad dikri oo ziyaado la imaado. Inaad saas u fakertid, jaanibkaas inaad ka fiirin waa marka hore, ee ha ka fiirinin jaanibka negativeka. Midna waa idin sheeg, wax allaaliya wixii negative qalbigiina kusoo dhaca haba aqbalina. Hadduu ku dhaho shaydaan ama qalbiga laba shay aa ku jirto, negative iyo positive waaye. Mar walba waxaa xoog badiya marka negativeka xoog badiyo. Tusaalehaan waxaa rabtaa inaad wax samaysid ama aad shaqaysid ama meel aad ama mashruuc samaysid ama guur aad guursatid, wuxuu ku leeyahay maxaa ka faa'iidaysaa guurka sanadkaa, maa kheyr leh, ninka hadhuu ku khiyaana hadduu rabo, ama naagtan way kugu danaysanee, ama maxaan ku dhaha shaqadan ama fashilantaa, fashil aa ka cabsanayna anaga dhan. Negative fursada siinin. Salaad istiqaaro tuka, Ilaah u tala saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, yuri Ilaah subxaana watacaala. Marba haddaa wax go'aansatid, Ilaahay u tala saaro, madax madax isugu tuur, waxay doonaan ha ahaadaan. Marka waa ka baxaynaa insha Allah in arrimahan oo dhan iyo culeyska Ilahi subxana watacaala wuu naga qaadi doonaa. Bishaareysta liibaana. Haddaad gabar fariid ahaan jirtay, haddii aad gabar fariid ahaan jirtay oo maaragtay oo karti laho shaqaysan jirtay oo guriga kusoo aruurtay, waa ka baxaysaa waxaas. Oo caruurtaadii danahaaga wax qabsan weysay, waa ka baxaysaa. Waxbarashada hadday culeys kaa saaranta, waa ka baxaysaa. Xanuun haddii uu ku hayo, waa ka baxaysaa. Waxaasoo dhan waa ka baxaynaa. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Annaga oo dhan inaan Ilaahay subxaanahu watacaala towba ula imaano waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalaha xanuunsan inuu xanuunka ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa saacad walba iyo xaalad walba walaalaha xanuunsan, cudurada haayo oo ruuxiga ama cudurada kale jasadka ah, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilahay subxaanahu watacaala ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa cilaajkeena inuuna waafajiyo, daawadeena annaga inuuna waafajiyo. Cudurka ku haayo muhiim ma aha, Ilaahay wax kastuu awoodaa inuu kaa qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiib, Ilaahay ku kalsoonaaw. Walaalayaal, mar walba waxaan idinka codsanaa inaa iisoo duceysaan, anna waan idin soo duceynayaa. Waxaad u duceynaysaan sidoo kale walaalaha xanuunsan ha loo soo duceeyo, mar walba usoo duceeyo. Daar alqeybka bidahri alqeyb haddii lasugu soo duceeyo, ducada waa aqbal. Adigana malagaa wuxuu kuu dhahaa walaka mithlu uu kuu dhahaa insha Allah. Marka qalbiyada aa isku furna insha Allah, videogana walaalihiina gaarsiiya. Wallaahi dadbu wuxuu u noqonayaa faraj, idinkana Ilaahay baa faraj idin furi doona biidni Illaahi albaari. Waan idin jeclahay, waan idin xiisa, 2 maalin dhan idinka maqnaayay. Insha Allah iisoo duceeya inaan kusoo dadaalo oon ma aragtay aan mar walba video soo geli maalin kasto. Iisoo duceeya insha Allah, wax kheyr qabo oo faa'iido lena Ilaahay subxaanahu watacaala anay anfaca, idinkana idin anfaca, Ilaahay subxaanahu watacaala iga keeno. Ilaahayna subxaanahu watacaala iimaanka iyo caqiidada hanoo hagaajiyo. Intaan kusoo gabagabayna maanta muuqaalkeena insha Allah aan isku dhiirigelinaynay, midkaan midka xiga intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.